Ciil waxaa iga hayaa goolka shabaq duleel naga dhalash. War maxaa waxaa Itoobiyaanka shabaq xataa ma naga adkeeyaan. Ciyaarta 2-2 kusoo idlaatay. Wiilashan 17 jirada levelkaas horta anaga wax nagu gaara ma Afrikaan ciddaa rabtiin keena, waa caadi aan u cunaynaa. Koobkan qaadna, finaalaha tagnay, waa ku baashaanla. Haddana maanta guulaa gaari rabnay, goolaa haafta hore qurux badan shabaqa gaarsiinay, teestan wula bareejiyey. Kadib alaabta shabaqa duleele ilaa hadda waa fahmay. Nimanka garoonka joogaan Shardino iyo maxaa qabanaysan weriye Axmed Germany, maxaa waa shabaqan duleelo maasha iga soo xaqiijiya. Waxaan waa nagula gaada goolkaas oo 2-1 ciyaarta looga dhigay. Frustrated ba ku noqdaba. Haddana arbiter iyo gool uu dhehe. War maxaa wax shabaqa maa duleele banooniysa u galay, ilaa hadda ma fahmi karo. Laakiin nasiib wanaag waxaa waaye xaqaa feeraha ka dalac maa la dhihi jir 5 daqiiq lagu daray goolka banaanka quruxda badan ka dhalna ciyaar 2-2. Walla wiilashan waa dadaaleen, macalin Daadir waa dadaalay, dhammaan tiimka qaranka iyo maamulkan waxaa leeyahay dadaalka meesha kasii wada. Laba ciyaara dhiman, koobkan waa qaadayna. Ani ilmaha waa aqaan ku kalsoonay markii la imaa 17 waaweynka noo darmee, 17 jirada waxaa waaye waa diyaarsanay. Marka hambalyo wiilashan, waa dadaasheen. Aakhir saac 2-2 ciyaar kusoo idlaata. Marka kale waxaan idin leeyahay meeshaas kasii wada dadaalka.